Weligaa shaati ha noqon markii la rabana la gashto, markii la rabana la iska siibo. Ila fiiri muuqaalkan.
Maxamed mucjisaad buu sameeyey. Waxaa fahmi kara dadka caadi inay u fadhiistaan oo caadi u fahmi kara oo maskaxdoodu shaqaynayso. Laba ninoo simanna ma aha. Xasan markuu hadlayo caawa khudbeeyo, Joe Biden iyo China madaxdeeda iyo dunida khudbadiisa turjumantaa siday wax uga faa'iidaan. Ninka kale markuu hadlayana wuxuu la hadlaa wax magarata yar oo diaspora oon badnayn, iyo wuxuu la hadlaa muxuu qolada uu mushaharka siiyo. Ha, wuxuu la hadlaa qolada oo diaspora oo dalka in badan ka maqnayd oo fahansanayn oo wax yar lagu khaldi karo. Wuxuu la hadlaa muxuu qolo uu mushaar siiyo 24 soo mushaarkiina soo dhaco oo iyaguna taagan xaa ku falaaya hadaa mushaarkayga ka hela taagan qolada saddex.
Nabaday, nabaday. Ninkan waa ninkii baxshay oraahdii ahayd "Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo filada ha laga soo saaro, Farmaajo Muqdisho uma dhalan, Farmaajo waa nin reer Geda ah, Farmaajo waa nin reer Caabud Waaqa, Farmaajo waa nin reer Dhabadeeda, waa nin reer Balanbala." Horta ninkii bixiyey ninkaanu ahaa, ninkii kelmadda cunsuriyadda ah ee isticmaalay oo ah "Farmaajo waa Mareexaan", ninkaanu ahaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku abaalmariyey inuu ka dhigay guddoomiyaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ee caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Laakiin maxaa dhacday? Muuqaalkan wuxuu duubay xilliyo hore, isla daraa tii ka horreysay markuu Xasan Sheekh ka hadleeyey Maraykanka iyo waraaqadihii uu ka hadleeyey, wuxuu yidhi: "Maraykan anaaba amnigiisa anaaba ilaaliye, see ana iga hadli karaa?" buu taagnaa. Yacni nacam la-in meeshuu ka gaaray, meeshuu ka gaaray cunsurinimo, meeshuu ka gaaray yacni hadal dilqaafa. Laakiin maanta maxaa dhacay? Waa la siibi, saasaa inta loo qabtaa saa loo dhiga meel. Hadda muxuu soo wadaa mataqaana? Marka Xasan waa Wacaysle, Xasan waa Abgaal, Xasan waa saas, Xasan waa saas. Laakiin kelmadda aan la yaaba mataqaanaa, sideedaba qofka bini aadanka inuu noqdo shaati marna la iska siibo marna la gashto, qofka bini aadankaaba ceeb ku taha, qiimihiisa hoos u dhigtaa, raganimadiisa yaraysaa, dareenkiisa bay xataa dishaa. Yacni shaksigaa waa shaksi iska dhigay shaati qofna mar gashado marna la tuuro. Shalay waa lagu adeegtay, waa la gashtay, maantana waa la siibay, waa la tuura. Waa fahantay soo maa? Tan tusaale cad bay ummadda Soomaaliyeed oo dhan u tahay. Waxay tusaale u tahay qof kasta oo dhallinyaro ah oo jecel inuu hami leh, oo jecel inuu siyaasad la falgalo, oo jecel inuu dadnimadiisa nooleeyo, oo jecel hamigiisa inuu rumeeyo bay tusaale u tahay. Waa meeshii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu ka dhihi jiray: "Dadnimadaada iyo siyaasadda yaysa iska kaa raacin." Yacni qofka waxa uu yahay asagu uu leeyahay, shakhsiyaddiisa ku beeran iyo siyaasadda yaysa iska kaa raacin. Kan waa iska raacda, waana u dhammaata. Caa wuxuu taagan yahay "Xasan waa Wacaysle, Xasan waa Abgaal" baa daqiiqado kooban ka xigta inuu yidhaahdo. Soomaaliya o dhan muuqaalkan wuxuu u yahay tusaale, qof kasta oo dhallinyarana wuxuu u yahay tusaale. Yani qofka siyaasiga ah haddaad xataa la shaqaynayso, ha isku dhiibin oo awooddaada dhan ha u dhiibin, laakiin la shaqee, yacni la dareen noqo, yacni wuxuu raba la suurtageli. Laakiin qofkii baan saa inta isku qabtan saa iskugu dhibay, markaas haddana waxaan dhahayaa wax kaste oo qof bini aadana xataa garashadiisa ka yar oo soomaalinimo xataa aan lahayn oo dadnimo u dhalan oo yani cunsurinimo aan ku dhawaaqaya oo qofkaa dartiisa ugu dhawaaqaya. No, taas tusaalaha inay noqoto. Muuqaalkan fogeeya, meel fogaarsiiya. Salaam.